Xukuumadda Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay hub laga keenay dalal shisheeye, kaasi oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadkeeda, siday hadalka u dhigtay. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere ayaa shaaca ka qaaday in hubkaasi qorshuhu ahaa in lagu kiciyo colaad beeleedyada ka jirta gobolada dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ujeeddada ugu weyn ay tahay in la xumeeyo nabadgelyada Somaliland, la iskana horkeeno dadka shacabka ah si loo horeeyo colaad beeleedyada ka jira halkaasi. Cabdalle Sandheere ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan adag ay Somaliland wajahayso faragelin dibadeed oo la xiriirta aqoonsiga Israel ay ka heshay, isagoo uu sheegay inay taasi sababtay in cadow badan ay yeelato Somaliland. Wasiirka ayaa tilmaamay in faragelintaasi ay qabab kala duwan u dhacday oo ay ka mid yihiin taageero dhaqaale, dacayado iyo sidoo kale hub la soo geliyo gudaha maamulka Somaliland. Ugu dambeyn waxauu carabka ku dhuftay in hay-adaha ammaanka ay gacanta ku hayaan caddeymo la xiriira arrimahani, islamarkaana wakhtiga ku habboon ay shacabka u soo bandhigi doonaan noocyada hubka iyo sidoo kale wadamada laga keenay. Somaliland ayaa xilligaa wajahayso marxalad xasaasi ah oo ay ugu horreyso qadiyadda aqoonsiga iyo sidoo kale tallaabooyinkii xigay ee ay qaaday Israa'iil oo dhowaan safiir cusub u soo magacaawday Hargeysa, kaasi oo ay diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba, safiirka cusub ee dhowaan ay soo magacaawday Israel ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Somaliland loo soo magacaabo, kaasi oo aan fadhiisin doonin magaalada Hargeysa, waxaana maalinimada shalay ahayd ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda Tel Aviv.